Kulanti wacan daawade, meel walbaa joogto iyo si walbaad inoo daawanayso, kusoo dhawow. Halkan waa Daa'uus Media. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo ku saabsan halka uu kasoo bilowday khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxay asal ahaan isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo weliba hogaanka BSF? Doorka isimada Puntland ay ku leeyihiin xaluhelidda xiisadda magaalada Boosaaso muxuu kaga dhaga furaystay Siciid Deniga hogaamiye Puntland? Warbixintan waxa aanu intaanu ku jirno si toos ah u ambaqaadi doonaa khilaafka hadda taagan iyo weliba bilowgii markii uu Deni madaxweynaha ka noqday Puntland, heerarkii kala duwanaa ee dadka ka soo jeeda beesha iyadoo hadda leh milkiyadda BSF-ta. Waan idiin soo gudbin doonaa oo xogo badan oo qaarkood aydan ka warqabin ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhowaada meel waliba aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar, like-tana inagu dhiirigeli, commentina nagula wadaag wixii talo iyo araah ee aad inoo wado. Waa tahay, tan iyo markii Siciid Cabdulaahi Deni si rasmi ah loogu doortay xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland, islamarkaana ay kula tartameen siyaasiyiin badan oo caan ah, ayaa waxaa dad badan oo reer Puntland ay isweydiinayeen isbeddel inuu ka dhici doono deegaanada Puntland, maadaama xilliga la dooranayay ay kusoo beegantay waqti ay dadka reer Puntland ay si aada u karaahsadeen maamulidda uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taas waxa ay la mid tahay dadka Soomaalidu in ay mar waliba karaahsadaan siyaasiga muddo hogaaminaya, iyagoo markaasna soo dhoweeya siyaasiga bedelaya siyaasigaasi muddada u talinayay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas bixitaankiisii kadib Deni, doorashadii Deni uu ku soo baxay, waxaa tartanka ugu weyn la galay siyaasiyiin beel ahaan isaga ku jifo ah oo waxay kasoo wada jeedaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Siciid Deni waxauu ka mid ahay beelaha dega degmada Qardho, waxaa halkaas ayuu ku abtirsadaa. Siyaasiyiinta sida weyn loolanka ula galay, gaar ahaana siyaasiga kaalinta labaad kusoo baxay ee tartanka xooggiisa la galay, waa Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, oo isna ay isxigaan oo ay isku jifo yihiin marka loo eego habqeybsiga deegaanada Puntland. Labaduba waxay kasoo wada jeedaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa saddexeeye oo tartankaas isna saameyn weyn ku lahaa Injineer Khaliif Jabiye, oo isna ahaa qurba joog, ha yeeshee dhalashaan isna kasoo jeeda isla degmada Qardho. Sanadkaasi doorashada si weyn waxaa ugu badnaa beelaha dega degmada Qardho, maadaama habqeybsiga deegaanada Puntland sanadkaas ay madaxtinimada Puntland lahaayeen beesha degta degmada Qardho. Inkastoo Siciid Deni nasiibka uu saaciday, islamarkaana codad aan sidaas u badnayn uu kaga adkaaday Asad Diyaano, haddana waxaa jirtay in isbeddel weyn laga filayey. Maalintii loo doortay Siciid Deni xilka madaxtinimada ee Puntland, dadka reer Puntland waxa ay haminayeen in isbeddel uu la imaan doono, islamarkaana uu ka duwanaan doono Cabdiweligii muddada hogaaminayay oo ay xilligaasi dhibsanayeen. Ha yeeshee sanad oo keliya markii uu kursiga ku fadhiyey, waxaa durba bilowday naceeb inta badan dadka reer Puntland ay u qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona markaas ku tilmaamayay inuu yahay nin ka daran siyaasad ahaan Cabdiweligii ay marka hore ka cararayeen. Ha yeeshee haddii aan usoo galno arrinta ku saabsan waxa ay isku hayaan Siciid Deni iyo weliba ilmo Diyaano, reerka loo yaqaan ee iyagu haya hogaanka BSF-ta, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadoodu si weyn ay uga jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Inkastoo aan rasmi ahaan iyadu aysan ahayn in la isku hayo arrinta BSF hogaankeeda, haddana Siciid Deni waxaa la aaminsan yahay inuu yahay hogaamiye ka duwan dhammaan hogaanadii kale ee soo maray Puntland marka loo eego kuwii ka horeeyey, gaar ahaan labadii madaxweyne ee isaga ka horeeyey. Badankood waxay hayeen kuwo fikirkooda ku maamulaya Puntland. Ha yeeshee Deni, dadka isaga si weyn siyaasadiisa ula socda waxay ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi aanan lahayn fikir isaga u gaar ah, balse Puntland waxa uu ku hagayaa fikir ay leeyihiin koox gaar ah. Kooxdaas waxaa Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya looga yaqaanaa Aaranjaan. Muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne Deni, oo hadda kala bar wakhtigii xilkiisaba uu soo qaatay iyo weliba wax dheeraad ah, waxaa haddana jirtay in dadka reer Puntland ay la kulmeen waxyaabo aan horey Puntland uga jirin. Tusaale ahaan, waxay dadka reer Puntland usoo qaadanayaan khilaafka u dhexeeya Deni iyo weliba isimada Puntland. Marka ay xaaladdu cakirnaato, waxaa looga dambeeya xal u helidda xiisadaas oo ah marjaca ugu dambeeya isimada, oo uu ugu horeeyo boqorka guud ee beelaha dadka dega deegaanada Puntland. Boqorka iyo Deni waa ay isxigaan oo waa isku jifo. Ha yeeshee dadka ka agdhow madaxtooyada iyo weliba magaalada Qardho waxa ay inoo sheegayaan in hadal iyo salaan iyo weliba iswareysiba ay isugu dambeysay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madaxweyne Siciid Deni markii Xilka madaxtinimada Puntland uu ku guuleystay Siciid Deni. Waxay dadka qaar aaminsan yihiin in Boqor Burhaan uu daneynayay in uu madaxtinimada Puntland kusoo baxo Asad Cabdilaahi Cusmaan Diyaano oo uu aada u daneynayay, balse Deni uu ka guuleystay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Boqor Burhaan iyo weliba Madaxweyne Deni labaduba xiriirkoodu ma aanu wanaagsaneyn. Dhowr jeer xitaa waxaa la sheegay in Boqor Burhaan uu Puntland kasoo haajiray, islamarkaana Muqdisho uu yimid, isagoo xilligaasna aada ugu dhowaaday kooxda ka talisa Villa Soomaaliya ee loo yaqaan Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale jirtay in cadaawadda Madaxweyne Deni ay gaartay in uu taabto boogaha Boqor Burhaan uu mar waliba ka danqan karo. Waxaa ka mid ah in arrintan hadda BSF ta, inkastoo saf uu ka maray Madaxweyne Deni dhammaanba talisyada kala duwan ee Puntland oo isku bedel uu ku sameeyey, qaarkoodna uu shaqada ka eriya, kuwana uu isku bedel uu ku sameeyey, haddana arrintan waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan inay ahayd mid uu doonayay in uu u soo maro ama waddo uu usoo marayay BSF ta, oo iyadu tan iyo Puntland muddadii ay jirtay inteeda badan aan wax isbedel ah madaxtooyadu aysan ku sameyn oo iyaga uun ay isbedbedeli jireen. Waxaana BSF ta hogaankeeda soo maray Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, kadibna wiilkiisii ayaa ka dhaxlay Asad, waxaana musharax markii uu noqday Asad sii dhaxlay oo xilka la wareegay Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, oo isagu hadda ah agaasimaha weli xilka isku dhejinaya, balse Deni uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Haddaba daawade, dabcan dadka aanu la hadalnay intooda badan waxa ay noo sheegeen in Siciid Deni ujeedka ugu weyn ay tahay in uu ka takhaluso jiritaanka taliska BSF ta oo isagoo muddo halkaasi ka jiray, islamarkaana ahaa mid ka madax bannaan oo aanan ku shaqayn warka maamulka Puntland, awaamir iyo weliba dhan waliba. Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu aaminsan yahay in xilkan Mareykanka oo keliya ay tahay cidda isaga ka bedeli karta ama wixii isku afgartaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin BSF inay tahay urur ama talis ay si gaara u sameysteen beelaha dega degmada Qardho, gaar ahaana beesha uu kasoo jeedo Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano iyo sidoo kale Madaxweyne Deni iyo Boqor Burhaan. Saddexduba jif ahaan waa ay isxigaan. Haddana dadka qaar waxay isweydiinayaan waxa Deni uu duulaanka ugu qaaday dadkii uu asal ahaan kasoo jeeday ee aadka ugu dhowaa marka beel ahaan ama qabiil ahaan loo eego. BSF ta iyo isaga hadda xaaladoodu waxay taagan tahay qar iyo qar. Dowladda Mareykanka ayaa soo kala dhex gashay, waxaanay u muuqataa arrinta in hadda Mareykanka uu macquul tahay in uu xal ka gaaro. Haddaba aan usoo daadegno gunaanedka. Hadda waxaa lasoo warinayaa in habqaybsi lagu xalinayo xiisadda BSF ta ee ka taagan magaalada Boosaaso. Sida lagu soo waramayo ama lagu ogaaday xogo la helayo, waxaa la filayaa in heshiis laga gaaro saacadaha soo socda xiisadihii kacsanaa ee hay-adda Puntland Security Forces oo loo soo gaabiyay BSF iyo madaxtooyada ka dhexeeyey. Heshiiskan si toosa waxaa uga jira kaxalgaaristiisa inta badan beesha ay kasoo wada jeedaan Madaxweyne Deni iyo agaasinkii hore ee hay-adda, waxaana la filayaa inuu kusoo dhammaado habqaybsi u dhexeyn doona agaasimihii hore ee hay-adda ilmo reer Diyaano iyo sidoo kale agaasimaha cusub Amiin Xaaji Kheyr oo Puntland dhankeeda ka socda. Habqaybsigan ayaa sida xogaha aanu helin waxa ay sheegayaan in uu salka ku hayo hubka iyo hantida maguurtada ah ee hay-adda BSF ay isticmaalaysay sanadihii lasoo dhaafay. Ila xogogaala oo si gaar ah inoogu waramay waxa ay noo sheegeen in hubka iyo rasaasta la qaybin doono, halka guryaha la fahansan yahay ahaan doonaan hanti ay leeyihiin reer Diyaano. Puntland ayaa sida la rumaysan yahay hoos u dhigaysa khatarta ay yeelan karto haddii xalka xiisadan sababo ay isku dhacaan isku dhac ciidan uu ka dhasho, kaas oo sababi kara in xasiloonida Puntland ay wax u dhinto. Deni ayaa bishii hore xilka qaadis waxa uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, waxaana arrintaas ay sababtay in ciidamada Puntland lagu daadgureeyay xarunta ganacsiga ee Puntland, Denina uu diyaar u ahaa xilligaas in uu dagaal ka qarxiyo magaalada Boosaaso. BSF oo dowladda Mareykanku si weyn ay u taageerto ayaa muddo dheer ahayd hay-ad agaasimayaasheedii ugu badnaa ay kasoo jeedaan qoyska reer Diyaano oo keliya, si gaar ahna iyaga ayaa u maamulayay, dhaqaalahana waxaa siinaysay dowladda Mareykanka oo halkaas taageeraha ay ka helayeen. Ma jirin wax mushaaraad ay ka helayeen madaxtooyada Puntland muddadii ay aasaasneyd hay-adda BSF ta. Haddii sida muuqato xalka sidan lagu xaliyo oo awood qaybsiga ay noqoto in beesha xilkaas iska leh ay qaabkaas u xalistaan, waxay noqon doontaa in Dabcan arrinta xal laga gaaray. Dhinaca kale, waxaa jira warar tilmaamaya in Siciid Deni arrinta BSF ta duulaanka uu ku qaaday ay salka ku hayso arrimaha siyaasadeed ee xilligan ka jira guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana arrinta doorashooyinka, walow mawduucaas uu yahay mid kale oo isna aanu barnaamij gaara idinkaga soo diyaarin doono, halkaas oo aanu idinkula wadaagi doono macluumaadka ku saabsan Siciid Deni iyo weliba duulaanka Boosaaso iyo BSF uu ku qaaday xilligan oo dalka doorasho uu gelayo, Boosaasona ay ka mid tahay meelaha loo qorsheeyey in ay doorashadu ay ka dhacdo. Siciid Deni ma wuxuu doonayaa inuu boobo kuraasta taal magaalada Boosaaso? Ma wuxuu doonayaa in Boosaaso aysan ka dhicin wax doorasho ah sida magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada qaarkood, oo Jubbaland ay Gedo ka cabanayso, Hirshabeelle oo Hiiraan ka cabanaysa, iyo sidoo kale ma waxaa ku jirta arrin kale oo nabad iyo nolol lagula dagaalamayo? Iyana barnaamij gaar ah ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa iyo xogo halkaas aanu idinkaga heno. Intaan ayaan kusoo afmiiraynaa rasmi ahaan halka uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya BSF iyo weliba madaxtooyada uu hogaamiyo Siciid Deni. Intaynu mar kale isku arki doono, nabadgelyo.